Waa la kala baxay oo wallaahaya Siciid Hulumbe iyo kooxda la socotay Imaaraadka kabaqaadka u ah iyo shacabkii Puntland, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo isimadii Puntland oo arrinkaa iska bari yeelay, iyo Siciid Hulumbe god madow ku jira, god madow buu ku jiraa. Ama hadal ama wallaahi bilaahi tallaahi Puntland sii joogi maysa baa layidhi. Warku waa cad yahay. Reer Puntland way badheereen midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeedna annaga agtayada waa lama taabtaan.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya kuwa lamidaa jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aan isku dultaagayno reer Puntland oo kala miirmay, dabaqoodhi, rufyaan, Imaaraad hoos nigar u ah oo kabaqaad ah oo midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed maanta eegay ka soo horjeestay, oo dadkii Puntland, cuqaashii iyo aqoon-yahankii, waxgaradkii Puntland gees ay ka istaageen. Waa Siciid Hulumbe. Siciid Hulumbe waa doqon, siyaasi maaha. Waxa uu shalay doonayay oo lala lahaa Xasan, Xasan baanu ishaynaa, inagoo og dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland oo og shalay Farmaajo oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ah inuu intuu golo soo istaagay yidhi cid kastoo Farmaajo la dagaalanta diyaar baan u ahay, oo shalay isagu Xasan uu tunka ku sitay oo ay isku dileen cunno Xasan iyo isaga ka dhaxaysa, damcay ummadii reer Puntland inuu dowladnimadii nacsiiyo isagoo Imaaraadnimada ka riixaya. Sidaynu ognahay, Siciid Deni, Siciid Hulumbe, Imaaraad baa sir ka haya, waa hows nigar Imaaraad ah. Isaga iyo Ciro iyo waxa la midka ah gacan Imaaraad bay ku jiraan. Imaaraadna muxuu ku jiraa? Gacanta Netanyahu. Marka reer Puntland, aqoon-yahankii iyo isimadii, annagu sideedaba isimaanu leenahay, isimadii Puntland kuwoodii ugu waaweynaa, ugu rug cadaasanaa oo arrinkii ka hadlay, culimmadii Soomaaliyeed, shacabkii, Siciid Hulumbe wuxuu raalli ka yahay inay Somaliland go'do. Deedna caqli xumadiisa, ila caqliga dameerka ku jira moogta, waa ximaar caadiya, waxani caqli ma leh. Eegey, ninkani siyaasi maaha, wadani maaha, eegey, aqoon-yahan maaha, waa nin bagaashle ahaan jiray oo bagaash iimin jiray, deedna Ilaahay u sahlay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Caqliyadda ku jirta wuxuu isleeyahay marka aad Somaliland go'do, Puntlandna way go'aysaa. Laakiin waxaanu ogeyn Soomaalinimada iyo gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba Puntland inay dhex taallo, oo dadka reer Puntland ay yihiin dad Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimada iyo midnimada aan laga mari karin. Sidaa darteed Siciid Hulumbe ilaa shalay ilaa iyo maanta ilaa doraad waa aamusnaa, wax kale lama aamusnaa. Waa hows nigar Imaaraadku haysto, addoon weeye. Haddii uu hadlo wuxuu ka baqayaa Imaaraadku inuu aakhiro u diro ninka sidaas. Marka maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye la dagaalamaya, ninkaasaa wuxuu doonayaa oo ina leeyahay Soomaaliya madaxweyne isu sharaxaya, Muqdisho u socdaa. Haddaba arrinkii haddaanu anagu reer Puntland nahay waanu fahanay. Siciid Hulumbe iyo Ciro waa isku mid, waa laba jaajuus midnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeesta. Sidaa darteed dadka reer Puntland, shacabka iyo aqoon-yahanku waxay isku afgarteen Siciid Hulumbe inuu meesha ka baxo. Saacaddaa laga bilaabo ninka ka hor yimaada midnimada ummadda Soomaaliyeed cid uu wax u yahay ma jirto. Siciid Hulumbe madaxweyne uu Puntland ka yahay laga bilaabo caawa ma jirto. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa iyo waxa weeye maanta waa la sugayey, laakiin waxaa la arkay inaan waxba kasoo naasacadeen. Sidaa darteed Suldaan Siciid Maxamed Garaase wuxuu ka mid yahay dhidibadii Puntland iyo miisaankii Puntland iyo isimada Puntland ugu rug cadaasan, oo dadkii Puntland soo dhisay ee waxa weeye halkaas soo gaarsiiyey, ee Ilaahay ka sokow dadka reer Puntland nidaamka iyo gobonnimada iyo wanaagga u horseeday waa Suldaan Garaase. Suldaan Garaasoo arrinkaa ka hadlaya sheegayna inaan reer Puntland waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo culimadooda aanay marnaba raalli ka hayn Siciid Hulumbe waxa uu samaynayo, dhowaana laysdhaafin doono. Ogaada, Siciid Hulumbe laga bilaabo caawa Puntland madaxweyne kama aha, marba hadduu midnimadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeestay. Waa ka suldaankii wax yar horta ila dhigta.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan.
Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya.
Waa waddada Imaaraadka. Haddii aad haysatid baa liyi Saciid Hulumbow, Imaaraadku kaaga fiican yahay dalka Soomaaliya, walaal adigu qabo. Dad baa jooga dalkana, annaga iskale, sida ugu dhaqsaha badan baana lagu bedelayaa. Ee adigu meeshii aad caashaqday iyo qofkii aad qabatay, Saciid Hulumbow, iyo Imaaraadkaad buuriyo dhuuqa u tahay aad. Suldaanku warkiisu waa cadyay.
Kuwa lamidaa jooga waa lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno ma aha inay aamusaan oo dana iyaga kuwooda u gaara 100 sano badeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha.
Dadka reer Puntland, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii waxay qaateen in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Siciid Hulumbow, adugu haddaad hows nigar tahay oo Imaaraadku fiidiyowya kaa dubeen oo aad doonaysid dalka iyo dadka in la kala gooyo, adnaga noo aamusay, sidaana madaxweyne Puntland uga sii ahaatid, uga sii ahaan maysid. Annagaa kuleh. Waxaan ku hadlayaa afka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo isimada Puntland. Noo ahaan maysid. Suldaan Garaase, isimadii ugu rug cadaansanaa ee ugu waaweynaa ee ugu miisaanka cuslaa ayaa kula hadlay. Wuxuu yidhi: ninka loo golleeyow ha isgaabinays karo, halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu. Cidda loo socdaa, Siciid Hulumbo, waa adiga. Hadalkuna suldaanku wuu kaa xishooday inuu magacaaga afkiisa soo mariyo, uu ka xishooday. Cidda lala hadlayaa, Siciid Hulumbo, waa adiga. Cidda Imaaraad house nigarka u ah waa adiga. Cidda maanta dalkii Soomaaliyeed oo la kala jarayo oo Yuhuud iyo Imaaraad isu soo raaceen, cadow isu soo raaceen, cidda waxa weeye raalliga ka ah waa adiga. Bal caqli xumadaada, Siciid Hulumbo, inaad doqon tahay adiga keligaa maaha, adiga iyo kuwa kula socday rufyaamiinta ah ee kabaqaadka ku ah Waqooyi Bari oo waxa weeye maamul ah oo waxa weeye dowladda Soomaaliya hoos tagta, calankii buluugaa wata baa diidan tahay inaad inangumeed la kordhigay oo loo hoos dhigay oo addoon ah eegay oo hows nigara inaad tahay. Waqooyi Bari baad diidaysaa. Cuqdada ku haysa iyo naxliga ku haya iyo xanuunka ku haya iyo maangaabnimada ku haysa iyo diinxumada ku haysa bay ka turjumaysaa. Inaadan nasab ahayn bay ka turjumaysaa. Dhiig Soomaaliyeed inaadan ahayn bay ka turjumaysaa. Waqooyi Bari baad diidaysaa iyo Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari Khaato baad diidaysaa. Argagixisada SNM, cabaadweyntii oo iyo Cirana waa ogoshahay oo media la soo fariisanaysaa. Waxaa leedahay Somaliland masiirkeedii bay ka tashatay, masiirkeeda inay ka tashato xaq bay u leedahay. Waa qayb xaasidnimada ka mida, waa qayb ducfiga ka mida, waa qayb inagumeednimada ka mida, waa qayb inaad addoon tahay, addoon inaad tahay muujinaysa wey. Adiga iyo kuwa kula socda waxba isma dhaantaan. Adiga iyo kuwa kabaqaadka ku ah, adigibaa addoon ah, qaar baa addoon kuusii ah oo la soo fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqeedii iyo masiirkeedii bay ka hadashay. Dalkan Soomaaliya liyahda kala go'i maayo. Absolutely ha ka yaabin baan ku idhi inuu kala go' ka yaabin adigu. Laakiin adduunkina waa isku ceebaysay, reer Puntlandna waa isku ceebaysay, Harti dhexdoodana waa ku ceebowday, Daarood dhexdiisana waa ku ceebowday, Soomaalin oo dhanna waa ku ceebowday. Adduun dadkii baa kula yaaban cuqdada iyo doqoniinada kugu jirta. Nin in adeerkaaya oo maamul samaystay oo maanta taagan oo dowladdii dhexe la macaamilaya ayaad diidan tahay. Waa xaasidnimo kugu jirta weeye iyo gunnimo kugu jirta. Inangumeed baa tahay, bahal xun oo dhintay baa tahay oo guuriwa ah. Argagixisada SNMna waa ogoshahay, markaasaad kabaqaad u tahay, markaasaa ku caayayaan: war waxaan maxay naga soo doonay? Abari culusti maxay leedahay dee? Abari culusti waa nagu wareegeysee. Abari culus waa iska leefleefaysaa. Cid aan ku aqoon, dad aan ku aqoon oo aan ku doonayn oo aan ku aqoon, adduunka adiga kugu neceb baad iska leefleefaysaa. Waa niiko, waa niikinaysaa aan la rabin, waa jileecaaga wey. Laakiin dadka reer Puntland waa kaa tashadeen. Annagu Imaaraad kabaqaad uma nihin. Waa ka isinkaygii Suldaan Garaase, waa suldaankaygii. Eegey, ma ogolin buu yidhi, noona sii joogi maysid, noona san fadhiyi maysid intaad ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeestay. Xaasidnimada marka hore aan kula yaabaneen oo ruuxa nacaska ah miyaanu caqli lahayn oo aad iidoor leefleefaysid. Bal iidoor leefleef, Dhulbahantana waa diidaysaa, maamulka Dhulbahantaa diidaysaa, iidoorna waa leefleefaysaa. Maxay kaa tahay? Xaasidnimay kaa tahay dee. Waa xaasidnimo iyo cunfi iyo doqoniino kugu jirtaa.
Annagoo tii la yaaban oo le war waxaa naga daaya nacaskaa ayaad midnimadii ummadda Soomaaliyeed doonaysaa inaad dhaawacday. Berrina rabtaa inaad Muqdisho tagto, madaxweyne isu sharaxaya. Waxaa la yidhi wadaantii geeleeda kaafida baa geel kale ku darta. Huluumbow, Siciid Huluumbow, wadaantii geeleeda kaafida geel kale ku darta. Puntland baad waxaa weeye maamuli kari weyday ood gurigaaga iyo jeeskaaga iyo xaafadaada iyo qoyskaaga kusoo koobtay. Yaa yihiin dadka wax kuu dhiibanaya? Dadka macawaan baa u haysataa. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed baad dhaawacday. Haddeer addoon baa tahay, dee ma hadli kartid ilaa Imaaraadku ku fasaxo oo ku dhaho hadal. Ileen Imaaraadku sir buu ka hayaa, fiidiyooyuu kaa duubay, waa ognahay, waa ognahay, fiidiyooyaa lagaa duubay. Eegay, ma hadli kartid, xoog baa lagugu haystaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, nimankan Imaaraadka hoostaga oo dhan fiidiyooyaa laga duubay. Ciraa fiideo laga duubay, Deni baa fiidiyooya laga duubay, kulligood nimankan xoog baa lagu haystaa, ma hadli karaan. Bal midnimadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed baa la taabtay, markaasuu aaminsan yahay. Waxaad moodaa in isaga la yidhi waa go'aysaa. Maalin dhowta waxaan arkaya isagoo wuxuu leeyahay haddii laysmaqli waayo, haddii laysdhegaysan waayo, waa la kala irdhoobaya. Yaad adigu u talisaa oo irdhoobaya? Yaa weye cidda aad u talisaa? Afkaaga miyay ka soo bixi kartaa Puntland baa go'aysa? Adaanu caawa ku casilnay, adaa caawa casilan. Bal ila dheegto, isagoo wuxuu leeyahay waa la kala irdhoobaya. Beentii Imaaraadka ugu soo sheekay waxaa lagu yidhi markaan Somaliland goyno, Puntland baan ku xejinaynaa oo Puntland baan goynaynaa, Soomaaliya kala jarjaraynaa. Wartiina waa soo qabanay. Argagixisadii SNM, nimankii Iidoore la faashitay, gacan bira baanu kusoo dhignay oo soo qabanay, adduunkiina waa ka soo xidhnay. Netanyahuna waa dibjir homeless, isagaaba homeless. Baladeegi adigana warkaaga badaaba. Wuxuu yidhi ninkii hallabaa hablaha la hadlee huluunbana mays hortaaga. Adigu huluun baa tahay, eegey, amar iyo nahyi toonna ma tiid. Bal la dhegeysta isagoo Kismaayo ka dhexooya. Waa markuu Kismaayo joogay, dheego.
Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya.
Haddii la wada noolaan waayo oo wax la wada cuni waayo oo xaaraanta laysiin waayo oo Xasanoo waxaa cunaysa wax iga siin weydo oo lacagta dadka ii boobi weydo oo ra'iisul wasaare iga dhigi weydo oo anugu aan Farmaajo shalay waxa weeye kaaga hiiliyey oo Daarood kaaga soo go'ay oo aad ii qadiso, Daaroodnimadeedi baan ku noqonaya, hartinimadeedi baan ku noqonaya, waa kaa go'aya. Waxaas kaarkaas waa dhammaaday. Kaarka victimka daaroodiisamka waa dhammaaday. Yaa kula Daarooda? Yaa kula Hartiya? Kaa diidaysaa soo nin Hartiya maaha. Firdhiyahan aad maanta haysatid, maamulka Waqooyi Bari aad haysatid oo aad habeenii maalintii danta faraska u saaran tahay oo argagixisada SNM u taageeraysid, miyaanu nin Daarood ahayn? Miyaanu nin Harti ahayn? Kii aad shalay tunka haysatay ee Farmaajo Kongeys buu ahaa. Miyaanu nin Daarood Ismaaciil ahayn? Miyaanu nin sada Daarooda Mareexaan ahayn? Yaa kula Daarooda? Yaa kula Hartiya? War kaadharkaa waa la jeexjeexay, kaadharkaa waa la jeexjeexay. Tuug iyo jaajuus iyo nacas iyo inangumeedna gabalbaas baa u dumay. Filinkaas waa soo afjarmay. Ku quuso quraanja buu yidhi. Ciro ku quuso, Ciro iyo argagixisada SNM ku quuso. Waxa ku dhacay maanta ayadoon cidina u tegin, gacan loo qaadin, ilaa waxay tay buuryada Netanyahu inay dhuuqaan bay gaareen. Buuryo dhuuq, buuryada Netanyahu inay saa u salaaxaan bay gaareen. Halkaasay la gashay. Waad aragtaa, ku quuso waxa ku dhacay. Abbaab walba oo lasoo laabay, cid allaale iyo cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Marka adiga kaarkan victimka ah, daaroodismka ah, ha Firdhiyaa naga Firdhiyaa wuxuu aaday Xasan Sheikh. Oo muxuu aaday way? Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa la aadayaa, waa loo tegayaa, waa lala macaamilayaa. Tuug baa tahay. Shalay adaa tunka ku sitay. Shalay sodigina lahaa Xasan Sheikh waa weli oo Farmaajo waa ay dhalay. Miyaa shalay nagu lahayn? Waryaa adkayso, waryaa adkayso. Maanta dee hartinimadii iyo daaroodnimadii waaba dhaaftay. Ummaddii Soomaalida oo dhan baa ku aragtay inaad nacas tahay, iimaan laawo tahay, doqon tahay, cuqdad qaba, xaasid ah, dulli ah inaad tahay. Ummadda Soomaaliyeed jareer iyo jileec, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maanta ku aragtay inaad tahay wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin. Annaga masiirkeeda ka tasani, masiirka ummadda Soomaaliyeed Muqdisho looga taliyaa, caasimadda. Xasan Sheekh bayna gacantiisa ku jirtaa. Xasanna waa ku faraxsannahay siduu kuu gumeeyey. Inuu gumeed inaad tahay halkaa kaga istaagay Xasan waa ku faraxsanahay anugu.
Sababtoo ah inangumeedka kabaqaadka ee addoonka ee iimaanlaawaha saasaa loola dhaqmaa. Madaxweyne dhan oo dalkiiyo dadka u talinaya baad oo inadeerkaya baad halkaa tuga qabatay. Anaa daarooda waa beentii, ila dagaalama. Adeer, Xasan waa madaxweyne, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mandateska isagaa haysta, dalkiiyo dadkana waa looga dambaynaya. Ee waxaad iska daysaa nimanka kabaqaadka, nimanka Iidoor. Iidoor wallaahi bilaahi tallaahi baanay dadku ugu aqoon. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa kuma xamanayaan. War waxaan yaa naga qabsada bay leeyihiin, leefleefaya. Haddeerna idinkeedi caayaan, waxay leeyihiin ba intii yarada helay buu naga dacaaraynaya. Marka adiga maxaa ku bahdilay? War Iidoor adiga kuma rabo. Iidoor hadalka Deni wuxuu ka jecel yahay wiilka Caligari ee waxa weeye miyiga Buuhoodle jooga, kelmaddu yahay ka jecel yahay. Dad kuma yaqaan, dadka aad kabaha u sidaa. Bal hadda eegi, waa bahdilan tahay, waa bahdilan tahay. Iidoor hays xoreeya Iidoor. Maxaa adiga Iidoor kaa galay? Waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. In adeerkaa baad lugaha haysataa. Waqooyi Bari baad ka xun tahay, xaasid baad tahay, xaasid. Waqooyi Bari baad ka xun tahay. Iidoor waa ku og yahay inaad cadow tahay, Daniyow, sababtoo ah nin walaalkii dilaya, eegay, nin walaalkii dilaya ilaah darajo siin waa. Walaalkaa baa lagu haysataa. Iidoor waxaad moodaa inay caqliga leeyihiin. Waa ku ogyahay inaad xaasid tahay, dulliya oo doqona, oo nin walaalkii lugaha xiniyaha ku dhigan inaad tahay. Cuqdad baa halka la yururto. Furriyo muxuu Xamar u aadi, muxuu aadi waay, muxuu aadi waayey? Gobonnimada iyo sharaftii ba halkaasay taallahay. Baladeegay, Puntlandna waa lagaa casilayaa. Annaga madaxweyne nooma tihid, cadow baa tahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ka soo horjeedaa. Dadka Soomaaliyeedna maanta waa ku arkaan. Deni Siciid Huluumbow, doqonkiiow, dadkii Soomaaliyeed maanta waa ku arkeen inaad addoon Imaaraad house nigar u ah inaad tahay. Dadka soo awal sir bay haydo, hoos baa loo dhigay. Maanta dadka Soomaaliyeed waa ku arkaan. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Puntland, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo isimada, sidaad uga dhiidhideen midnimada ummadda Soomaaliyeed una ilaalinaysaan. Siciid Hulumbow, adiguna saasaa ku casilan tahay, sidaasaad ku casilan tahay. Madaxweyne uma tihid Puntland iyo shacabka Puntland toon. War waa guuleysanay ummadda Soomaaliyeed. Argixisada SNM gacan bira baa lagu dhigay, adduunkina garabkeenu taagan yahay. Madaxweynihii maanta waa hadlay, baarlamaankina quranka ku jira ee qurmiska waa laga gurayaa. Waxa Imaaraad u shaqeeyo oo dhan qof laguma arkayo baarlamaanka biidni Illaahi tacaala. Khayr iyo barakaad yiri jira. Barnaamijka dug soo gaara, sii share garay, channelka subscribe saar oo like ku boob. Warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.